Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Qubanaha VOA toddobaadkan qodobada aan idinku hayno waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ay ka bilaabatay doorashada aqalka sare kadib markii lasoo gudbiyey qaar ka mid ah liiska murashaxiinta. Warbixin ku saabsan shaqada kooxaha debdeminta Muqdisho oo haatan dib u soo muuqanaysa iyadoo magaaladu ay ka soo kabanayso colaado hore uga dhacay. Mar kale kulan wanaagsan, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Cabdi. Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, waxaa la gudagalay doorashada xubnaha ka qaybgeli doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa soo gudbiyey liiska afar ka mid a xubnaha tartamaya ee u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in xubnahaasi ay khudbada ka horjeedin doonaan baarlamaanka Jubbaland maalinta Khamiista ah, doorashaduna ay isla maalintaasi dhici doonto. Tallaabadan ayaa bilow ah doorashada aqalka sare ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in maamulada kalena ay soo gudbiyaan liiska murashaxiintooda. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, ayaa VOA u sheegay in doorashadu ay bilaabatay, tanina ay rajo wanaagsan u muuqato.
Murashaxiintii ugu horreeyey haddii aan helayna, waxa inoogu xiga waa in la doorto. Haddii doorashadii ay dhacdo oo xildhibaanna soo baxaanna, dee doorashadii way inoo dhacda. Meel looga baaqsadoo kalena ma leh, waa isdaba raacaysaa. Waa laga yaabaa maalmo yar inay kala yara dib dib dhacdo, laakiin dee dib u dhac laftigiisu maalmaha ah waa inaan aqbali karno, waayo waddankeena xaalkiisa waan ognahay, waxyaabaha inagu gadaaman waan ognahay. Rajadu marka waxay tahay inaynu inagoo dhan wada guulaysanay oo maanta 27 liisaskii ugu horreeyey murashaxiinta aqalka sare aan helay. Waa guul weyn oo la gaadhay. Ugu yaraan saan sheegayba, culays badan ayaa annaga ka guddi ahaan naga degaya, siyaasiyiinta ka degaya, dadka Soomaaliyeed ee walaaca iyo rajaxumada qabayna runtii rajo ayay u tahay in waddankoodu ugu yaraan uu doorasho gelayo, uu horeyna u soconayo, dowladnimadoodu iyo is-aaminkooduna uu rajo wanaagsan leeyahay.
Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya, ayuu kaasi ahaa oo u waramayey VOA da isagoo ku sugan magaalada Kismaayo. Magaalada Muqdisho oo kasoo kabanaysa colaado ayaa waxaa haatan shaqadooda dib u bilaabaya oo ay soo muuqataa gaadiidka debdemiska oo qayb ka qaata ka hortagga dabka iyo daminta goobaha ay qaraxyadu ka dhacaan. Kooxdan debdemiska waxay hoos timaadaa dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Haddaba sida ay kooxdan u shaqayso waxaa warbixinta nooga soo diray wariyaha VOA da Cabdilcasiis Barrow.
Mar kasta heegan ayay ku jiraan shaqaalahan, waxaanay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan ka hortagga khatar walba oo ka dhacda meel ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidaan ayayna soo ahaayeen 8dii sane ee ugu dambeysay tan iyo markii dib loo howlgeliyey waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir. Kooxdan oo si gaara uga shaqaysa dabdamiska waxay hayaan shaqo adag. Goor kastana waxa uu imaan kara fariin u baahan in si degdega looga jawaabo. Magaalada Muqdisho 8 sano ka hor kama jirin dabdamis. Dhowr jeer oo horena dab kacay ayaa gubay suuqyo waaweyn iyo xaafado. Dad badanna waa ay ku hanti waayeen. Maamulka waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir waxay tilmaamayaan in dib u howlgelinta xaruntan ay ahayd mid aad loogu baahnaa.
Iyadoo markaas ay jirtay baahi aada u weyn oo ka taagnayd magaalada 30kii sane ee dowlad la'aantaha kabacdi, ma jirin wax gurmad ah ama u diyaarsan hay-ad ka shaqeysa gurmadka degdega ah. Runtii magaaladu markaas ay baahi weyn u qabtay.
Shaqadan oo u baahan tababar waxaa qaar ka mid ah shaqaalaha xaruntan ay nasiib u yeesheen in lagu soo carbiyo dalalka dariska ah qaarkood. Hawshan ay hayaan oo ah nafhurnimo waxay aaminsan yihiin in qudhooda ay kala kulmi karaan khatar xooggan, balse waxa ay sheegeen inay si weyn u foojigan yihiin.
Runtii caqabado badan waa la kulmay, dhibaatooyin badan waa la kulmay, Ilaahna wuu iga badbaadiyey. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan sii shaqeeyo anigoo og inay khatar leedahay shaqadan. Waxaan ku qanacsanahay inaan shacabkayga Soomaaliyeed u shaqeeyo mar walbo.
Shaqaalaha waaxda dabdamiska Muqdisho waxaa marka laga yimaado dabka ay gacan ka geystaan gurmadka goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan iyo inay ka qayb qaataan badbaadada dadka guryaha ay ku dumaan oo dhowr jeer oo hore ka dhacday Muqdisho.
Waa hay-adda keliya Runtii u gurman karta dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir meel kasta oo wax ka dhacaan.
Waaxda dabdamiska gobolka Banaadir waxa ay ka mid ahayd adeegyadii dowladeed ee la tegay burburkii dowladii dhexe. In dib loo soo celiyana waxay shacabka Muqdisho u arkaan arrin aad u muhiim ah. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdilcasiis Barrow. Haatanna magaalada Hargeysa. Bandhigyada bugaagta dhulka Soomaalida waxaa ku soo badanaya qorayaal da'yar oo haatan fursad u helay meel ay kusoo bandhigaan bugaagta ay curiyaan. Bandhigga caalamiga ee bugaagta ee magaalada Hargeysa ka socda waxaa qorayaasha cusub ka mid ah nin askari ah oo qoray buug uu ku magacaabay Qurbax, oo uu ku cabiray natiijada laga dhaxlo marka lagu dhaqmi waayo shuruucda ay ummada dhigato. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA-da Khadar Maxamed Cakule.
Halkani waa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo toddobaadkan ay ka socotay carwada caalamiga ah ee bandhigga bugaagta Hargeysa, taas oo sida magaca ka muuqata uu qof waliba keenay ama ku soo bandhigay bugaag uu qoray ama waxyaabo kale oo uu fikrad ahaan qofkaasi curiya ama keenay. Waxaa inta badan markaad dhex marto bandhigga bugaagtan iyo sawirada iyo farshaxanka kala duwan ee yaalla ay yihiin qaar midba midka kale uu ka xiiso badan yahay. Jimcaale waa qoraaga buuggan Qurbax. Waxa uu ka tirsan yahay ciidanka asluubta, gaar ahaana maxkamadda ciidamada. Inkasta oo aan hore loogu aqoon ama loogu arag inta badan in ciidamadu ay qoraallo bugaaga sameeyaan bulshadana usoo bandhigaan, haddana buugga Jimcaale ee Qurbax waa mid ka dhex muuqday.
Sababaha igu kalifo, walaal, waxa weeye, maxay ahaydey, muhiimadda ugu waxa weeye horta gaar ahaan aniga shakhsiyan marka hore waxa weeye horta inaan aqoontayda cilmiga iyo sharciga horta aan bulshada gaadhsiiyo, taasoo aan marka hore waxa weeye aan ugu adeegay shaqo ahaan, isla markaana aan qoraal ahaan waxa weeyaan oo dhigaal ahaan aan ugu gudbiyo.
Qoraalka oo keliya maaha, laakiin sida magaca ka muuqata oo la dareemi kara ama qof kastoo af Soomaaliga yaqaana uu dhugan karo fariinta magaca. Waxa uu Jimcaale mar kale ka warramay haleelka uu helay iyo waxa ku kalifay in buugga uu qoro.
Waxaan qoray buuggan oo u qoran qaab sheeko ah oo si guud ahaan uga hadlaysa waxyaabaha laga dheefo ku dhaqan la'aanta sharciga iyo xeerka, kaasoo ah saldhigga dowladnimo iyo wada noolaanshiyaha bulshada. Waxyaabahaas laga dheefayo oo ay ka mid yihiin burbur iyo baaba, dhimasho iyo dhaawac, qas, qax, qaalaase iyo qurbax oo aan buugga ugu magac daray. Sidoo kale sheekada dhexdeeda waxaa loogu tegayaa dhacdooyin malaawaal ah oo si guud ahaan ku salaysan maskaxda qoraaga, oo aan kaga hadlayo dhaqannada guracan ee lagu dhex faafiyo bulsho bilaa xeer iyo bilaa sharci ah.
Inkasta oo bugaagta lasoo bandhigay ay badan yihiin, magacyaduna aan la koobi karin, haddana mar kale waxaa barnaamijka Qubanuhu uu ku hakaday buugga cilmiga adeega bulshada. Shukri waa gabadh dhallinyaro ah oo jaamacadda Hargeysa ka baxday. Waxaa ku kalifay qoraalka cilmiga bulshada ayay barnaamijka Qubanaha uga warrantay, iyadoo tilmaantay inay dareentay maadaama ay cilmigaasi baratay in badan bulshadu inay moog tahay faa'iidada ama waxtarka u leeyahay cilmiga adeega bulshadu.
Kadib markaan arkay bulshadii oon in badan garanayn wuxuu ku saabsan yahanba waxtarka cilmigan adeega bulsho, waxaan go'aansaday bal inaan bulshadii qaab qoraal ahaana aan u fahansiiyo wuxuu yahay cilmigan adeega bulsho, Somaliland siduu ku yimid, iyo sidoo kalena waxtarka ay bulshada maaragtay ay ka heshay inta ay ardaydu ka shaqaynayeen. Waana ujeedka weynaan u daabacay.
14-kii sane ee u dambeeyey ayaa la qabanayay si xidhiidha carwadan bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa, taas oo dhallinyaro badani ay fursad ahaan ku muujiyeen dadaalka qoraalka. Khadar Maxamed Cakule, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Gobolka Minnesota, gaar ahaan waaxda adeega bulshada, ayaa abaalmarisay 22 qof oo qaxootinimo ku yimid gobolka Minnesota, kaalin weyna ka qaatay horumarka bulshada gobolkaasi. Dadka la abaalmariyey waxaa ka mid ah gabadh Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota ka hirgelisay laba rug caafimaad oo bulshada siisa adeegyo caafimaad oo kala duwan. Warbixintan waxaa soo diray wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade.
Munaasabad lagu abaalmarinayay dadka qaxooti ahaanta gobolkan ku soo galay ee doorka ku yeeshay horumarinta bulshada Minnesota ayaa lagu qabtay caasimadda gobolka ee St Paul. Munaasabadan oo ay soo agaasintay waaxda adeega bulshada ee gobolka Minnesota ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Tim Walz. 22 qof oo sideed ka mid ah ay Soomaali ahaayeen ayaana la abaalmariyey, iyadoo qof kastaa la weyneynayay kaalintii uu ka ciyaaray horumarka Minnesota sanadkii tegay.
Soomaalida la abaalmariyey ayaa waxaa ka mid ahayd Ayaan Abuukar oo ah madaxa ururka aan dowliga ahayn ee Action for East African People. Ayaan ayaa gobolka Minnesota ka hirgelisay laba rug caafimaad oo midna lagu daryeelo caafimaadka guud ee bulshada, halka midka kalena uu khaas u yahay caafimaadka jirka.
Waxyaabaha basic, especially caafimaadka ku saabsan oo dhaqanka ah baanu ku sameynaa, iyo waxyaabaha kale oo caadiga iska ah, medicalka, dentalka, maxaan ku dhahay, mental healthiga, community resourcega oo yacni waxyaabaha baahida communityga lagu daboolo oo qeybtan Bloomington ah, iyo maxaan ku dhahay qeybtaas Burnsville oo wax kasta oo bodyga caafimaadkiisa ku saabsan, heavy loadka oo kale, shaqada dadka shaqeysay u shaqeynayaan daaloo kale way iman karaan. Waa yacni massagekaasaa la siinayaa, waa bodyga loo kala saarsaaraya, fadhiga badan ay fadhiyaan ama shaqada badan oo taagnaanta, xididadaas daalay oo dhanaa loo masaajeynaa. Toobinkaa kamida waa dhaqan Soomaali. Cirbadahan yaryaro maaragtay acupunctureka uu leeyahay oo maaragtay Asianku badanaa isticmaalaana kamida. Waxaa kamida maaragtay chiropractorka oo yacni hadday lafuhu ka xanuunayaan ama adjustment a u baahan tahay ama aa barkin dhacdo oo kale, healing and wellness aa la dhahaa. Wax kastoo maaragtay cultural ku saabsanaa kamida.
Hal abuurkeeda ganacsi iyo adeegista bulshada ayaana keenay in gobolku Ayaan Abuukar ku abaalmariyo waxqabadkeeda. Ayaan ayaa aqoonsiga gobolka ee waxqabadkeeda waxa ay ku tilmaantay gool ay wada dhaliyeen Soomaalida gobolka, balse waxa ay xustay in hawsha ay qabatay aanay u samaynin in ay ku hesho abaalmarin ama iyada lagu aqoonsado.
Waa jeclahay inaan communitygayga u shaqeeyo. Keliyayga ma aha inaan award la igu siiyo, laakiin waxaan u dareensanaya wax mas-uuliyadeyda ay tahay. Waa yacni xaq uu communitygayga igu leeyahay waaye. Qof kastoo bini'aadanana communitygiisa xaq uu ku leeyahay waa inuu serve gareeyo waaye.
Rugaha caafimaadka ee hoos yimaada Action for East African People ayaa dadka ugu badan ee ka faa'iideysta waxay yihiin Soomaalida degan magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis iyo St Paul iyo nawaaxigooda, dadkaasi oo badankood caafimaadka ka sokow goobahan ka hela kalsooni iyo aaminaad.
Waxaan deganahay Bloomington, Minnesota. Dadka degan, hooyooyinka degan meeshan, waxaan ka helnay daryeel caafimaad oo fiican aan ka helnay. Waxaa ka mid ah cirbada corona shotka oo kaleeto intaan ka qaadanay. Markii dadkina fahansiiyeen oo naga dhaadhiciyeen waa qaadanay. Awalna dhibay nagu ahayd inaan qaadano, waa ka wabaqiynay.
Ayaan Abuukar ayaa marka laga soo tago howlaha ay ka hayso halkan Maraykanka, waxay ku haminaysaa mustaqbalka dhow in xarumo noocan oo kale ah ay ka hirgeliso Soomaaliya. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Dalka Kenyana, gaar ahaan xabsiyada, waxaa markii ugu horreysay kaaliyaha madaxa noqotay haweeney lagu magacaabo Wanini Kireri oo iyadu sheegtay inay maruun ku haminaysay inay jegadaasi qabato. Brenda Mulinya ayaa warbixintan soo dirtay, Sahre Ciidla Nuur ayaa soo koobaysa.
Wanini Kireri waxay bedeshay habdhaqankii maamulka xabsiyada dalka Kenya. Kareri waxay maamul u tahay xabsiyada ragga iyo kuwa dumarka ee jeelasha ku yaala dalka Kenya. Doorkeeda hogaamineed ayaa lagu tilmaamay mid aan leexleexad lahayn, balse bini-aadaminimo ku dheehan tahay. Kareri waa haweeneydii ugu horeysay ee dalka Kenya qabata jagada kaaliyaha sare ee taliyaha xabsiyada, waana qofkii ugu horeysay ee hogaamisa macadka tababarka shaqaalaha xabsiyada. Waxay shaqada xabsiyada kusoo biirtay sanadkii 1982-kii. Muddadaasi kor ayay u socotay, iyadoo ku mutaysatay shaqo wanaageeda qaybihii kala duwanaa ee ay kasoo shaqaysay nidaamka xabsiyada. Kareeri ayaa sheegtay in shaqadii ay ka qabatay xabsi ku yaala magaalada Nairobi oo haweenka lagu xidhaa uu yahay meeshii iftiinka ku shiday habdhaqankeeda, islamarkaana uu ka bilowday saameynta dhaxalgalka ah ee shaqadeeda maamulka xabsiyada.
My journey and what I have done.
Waxaan arkaa geedi socodkaygii, wixii aan soo qabtay iyo raadkaan kaga tegay xabsiyada Kenya, waayo waxaa noqday hay-ad waxbedesha, taasina waxay keentay qiimo badan. Kareri waxay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee madax ka noqota xabsiga haweenka ee Langata, waxaana xilligaasi u ogolaatay in warbaahintu kamaradaha la soo galaan si ay ugu kuurgalaan si ay u nool yihiin haweenka xabsiyada ku jira iyo ciyaalkooda ay xabsiyada ku dhex haystaan iyo sida loola dhaqmo jeelka dhexdiisa. Xilligaasi ka hor maxaabiistu dhulka ayay seexan jireen, iyadoo ay aada u yarayd adeegyada ay helaan, sida daybarka caruurta loo xidho, Iyo tuwaalada wax lagu nadiifiyo. Waxay sheegtay in arrimahaasi indhaha ay u fureen iyadoo markaa ahayd sarkaal da'yar oo ku cusub hawshan.
I could see the mistreatment, but now as a very young
Maan jeclaysan badi xaaladihii meesha ka jiray. Waxaan arkayay habdhaqan aan wanaagsanayn, laakiin anigoo markaa da'daydu yarayd, shaqada sarkaalnimona ay igu cusbayd, way yarayd waxa aan ka qaban karayay. Sidoo kale inaad naxariis yar u muujiso maxaabiistu waxay ka dhignayd waxaan kuu fiicnayn. Balse naxariistii ay u muujisay maxaabiistu waxay keeneen in ay dhex gasho howlaha maamulka xabsiyada. Xataa waxay kasoo shaqaysay xabsiga ugu weyn ee ammaankiisa aadka loo adkeeyo ee ragga lagu xidho ee Latewa oo ku yaala magaalada xeebta ee Mombasa. Iyadoo arrimaha ka hadlaysana waxay tidhi:
Did not go with that character of the
Meesha lamaan tegin anigoo leh waxaan ahay taliyihiina, laakiin waxaan la tegay shakhsiyadda sida hooyo oo kale. Waxaan xasuustaa in bil gudaheed ay dhammaantood xasileen amaba ay degeen, aniguna waan dhegaysan jiray. Waxaan markii dambe xaqiiqsaday in muhiimaduba ay tahay dhegaysiga. Kareeri waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay islamarkaana ay hawsheeda ka caawinayso mar kasta oo ay xil sare ka qabato maamulka hogaamineed ee xabsiyada. Doorkeeda hogaamineedna uu maalin u gaadhsiin doono inay noqoto taliyaha guud ee dhammaan xabsiyada dalka Kenya. Waxaanay dumarka kale ku dhiirigelisay inaanay ka xishoon oo aanay dib isku dhigin ee ay ku dhiiradaan xilalka hogaamineed ee maamulka xabsiyada.
Warbixintii wariyaha VOA da Brenda Mununya oo inoo soo koobaysay Sahra Cidla Nuur. Intaasina waxaan ku joojinaynaa barnaamijkii Qubanaha VOA oo toddobaadkan idinla socotinaya anigoo ah Maxamed Cabdi. Wixii aragtiya ama talaa waxaad noogu soo hagaajin kartaan emailkeena qubanaha@voanews.com. Barnaamijka waxaad mar walba ka daalacan kartaan websitekeena voasomali.com iyo bogga aanu ku leenahay Facebooka. Intaynu dib u kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.